Axmed labada indhood iyo labada gacmoodba waa ka naafo oo idiin muuqdaan, kama arko labada indhood, labada gacmoodna way go-an yihiin. Waxaa u dheer burada madaxa kaga taalla, burada madaxa kaga taalla ayaa u dheer oo halis ku ah maqalkiisa. Axmed halkan waxa uu noogu yimi si uu ama si aanu fariintiisa idiin soo gaadhsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga u dhammaystiran?
Axmed Abshir Cabdisalaan.
Imise jir baa tahay?
29.
Halkaad ku dhalatay?
Galxamur, gobolka Doolo.
Goorma dhalatay?
1994-kii.
Halkeebaad naafo ka tahay?
Indhaha iyo gamcaha.
Maxaa kuu dheer?
Buro xaggaa iga soo baxday dhegta agteeda oo.
Halis maxay ku tahay?
Maqalka dhagaha.
Maxaad u baahan tahay?
In layga qalo, layga soo caawiyo.
Yaa ka caawinaya?
Bulshada Islaamka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda. Waa ninkaas aa ujeedaan, indhaha iyo gamcahaba waan laahay. Adugu sanadihii ugu dambeeyey xanuun baa ila soo dirsay oo awal waan yara fiicnaa, laakiin buraa halkaa iga soo baxday. Buradaasuna waa buradaas aa ujeedaan, waa buradaas dhegta iyo isha dhexdooda bay ku taallaa xaggaas. Marka waxaa dhacday inaan dhakhtar tegay. Dhakhaatiirtii markaan degtay, weliba dhakhtar kaliya maan, dhowr dhakhtar aan tegay, waxay dhaheen waddanka gudihiisa waxaa lagagama qaban karo, baashaadu waxay ku taallaa neerfaha dhagaha, xididada dhagaha maqalka bay haysataa. Marka Hindiya wax looga qaban karaa, qaliinkeedana lacagta taqriiban ugu hooseysa waa $40,000. Marka waxaan qisadaydu waa sidaas. Marka waxaan codsanayaa in la isoo caawiyo, la isoo taageero oo 40,000 la iga soo bixiyo. Ninkaas ujeedaan baan mana shaqaysan karo, waxna ma qabsan karo.
Walaalayaal, waxaanu idinku baaqaynaa haddii aad nahay Kaalmee Kuwan in aad walaalkan soo kaalmaysaan, Ilaahay dartii u kaalmaysaan. Dadka doonaya in ay kaalmeeyaan ha nagala soo xidhiidhaan lambarada u gaarka Kaalmee Kuwan shaashadda ku qoran, islamarkaana aanu hadda yeedhin doono. Waa 00252634700 966 ama 00252659222 944. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.